Ra-iisul wasaaraha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh ayaa maanta waxa uu cod aqlabiyad la ka helay golaha baarlamaanka Soomaaliya oo markaasi la ansixiyey magacaabistiisii uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Cabdiweli Sheekh ayaa waxa uu baarlamaanka ka horjeediyey khudbad markaasi qaarkeed ku bixisay afka maymayga. Waatan wariyaha Somali Channel uga soo waranta magaalada Muqdisho, Nimco Maxamed Bashiir, oo warkan halkaa inooga soo dirtay.
Mudanayaasha baarlamaanka federaalk ayaa kulan ballaaran oo ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay codka kalsoonida ku siiyeen ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed oo 12-kii bishan uu madaxweynaha Soomaaliya u magacaabay xilkaasi kadib markii xildhibaanadu ay rideen ra-iisul wasaarihii xilka hayay. Afhayeenka baarlamaanka Profesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaare oo shir gudoominayay kulanka ayaa xildhibaanada ka codsaday inay ogolaadaan ajendaha kulanka oo ahaa kalsoonisiinta ra-iisul wasaaraha cusub oo uu baarlamaanka hor keenay madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud. Ansixinta ajendaha kulanka kadib ayaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka codsaday xildhibaanada in codka kalsoonida ay siiyaan ra-iisul wasaaraha cusub oo isagu u arkay inuu yahay shaqsi la jaan qaadi kara siyaasadda gudaha iyo tan dibadda, waxna ka qaban kara xaaladaha kala gedisan ee ka jira dalka.
Sanadka 2014 haddii alla yidhaahdo waa sanad aad iyo aad muhiim ugu ah dowlad dhisida Soomaaliya, waa sanad aad iyo aad muhiim ugu ah taariikhda dowladnimada dalka Soomaaliya. Waa inaan si gaara u eegnaa sanadkani, sanadkii horan soo dhaafnayna wuu kasii muhiimsan yahay, sanadka soo socda ee aan gaari doonana wuxuu u yahay gundhig saldhiggii lagu dhaqaaqi lahaa ama laga muxuu ahaay tallaabsan lahaa haddii aan la yidhaahdo. Waan rajaynayaa waana ku kalsoonahay in maxaan ku idhahdaa baarlamaanku dhinaciisa uu ka soo bixi doono. Prime ministerkana waxaan isagana u rajaynaynaa xukuumadda cusub ee uu soo dhisi doonaay in ay noqoto mid himiladaas sanadka cusub iyo sanadaha ku xigaba la jaan qaadi karta oo muuqaal qaran leh oo kalsoonida shacabka Soomaaliyeed oo baarlamaanka federaalka uu wakiil ka yahayna si sahlan u hanan karta haddii aan la yidhaahdo.
Cabdiweli Sheekh Axmed, ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya oo isna baarlamaanka ka hor akhriyay warbixin ku saabsan waxyaabaha uu ku taamayo inuu wax ka qabto, ayaa sheegay in xukuumadda uu soo dhisi doono ay xoogga saari doonto sugidda ammaanka iyo xasilinta dalka, la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada iyo burcadbadeeda, wax ka qabashada khilaafka beelaha, hubka dhigista iyo weliba dhaqangelinta maleeshiyaadka hubeysan iyo qodobo kale oo muhiima.
Xooggana saari doontaa sugidda amniga iyo xasilinta dalka, taasoo la'aanteed aanay suurtagal ahayn wax horumar dhaqaale ah iyo adeeg bulsho midnaba. Siyaasadda amniga ee xukuumadda aan soo dhisayo waxay ku salaysan tahay la dagaalanka argagixisada, xagjirnimada, burcadbadeedka, khilaafaadka hubaysan ee beelaha, burcadnimada iyo falalka kale ee qarannimadeena waxyeelaya oo loo yaqaano crimes against the state. Si ujeeddooyinkaas looga gungaaro, markaad kalsoonida siisaan, waxay xukuumaddeedu ku dhaqaaqi doontaa haddii Eebba idmo dib u dhiska ciidamo muuqaal qaran leh, ha noqdaan kuwa nabadgelyada, booliiska, asluubta iyo xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo hanan kara kalsoonida shacabka Soomaaliyeed, kuwaasoo tayaysan, tababaran, qalabaysan, hoggaan suubanna leh.
Dhageysiga khudbadaha madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha kadib ayaa guddoonka baarlamaanku waxa uu gudagalay qaadista codka kalsoonisiinta ra-iisul wasaaraha oo ahayd mid gacantaaga, waxaana 239 xildhibaan ay codkooda ku ogolaadeen ra-iisul wasaare Cabdiweli, halka laba xildhibaan oo keliya ay diideen, midna uu ka aamusay. Waxaana ku dhawaaqista natiijada kulanka ay xildhibaanadu ku ansixiyeen ra-iisul wasaaraha kadib isla goobta lagu dhaariyey ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed si uu u gudagalo dhismaha xukuumaddiisa cusub. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.